Kaleeta waa kana, asagana tartiib tartiib asagana kor iyo hoos uga waxeysmayaa. Waa la dhaarsan yahay. Markaan dhahay canjeer Itoobiyana sameynaya, waxaa la dhahay samee maama, noo samee, waa u xiisnay, laakiin hanugu yaraynin aa la dhahay, laakiin hanugu yaraynin. Ujeedina markaan birtaan wax yariiska maqnaaday, hoosaa moodaa inay kasoo gubanayso. Tan burkeeda wax yaraa u dhiman. Mar labaad waa idin salaamay meel kastaa joogtiin adduunka daafihiisa. Soo dhawaada, nala daawada, wax kororsada. Intaan aqoonine, intay taqaanana wayba taqaanaaba. Burka besaan qasi doonaa insha Allah. Maanta waa waxaa haysad qas iima yaalo, maxaan ku rahday, haruur ama masago iima taalo. Tii kalena iima taalo ayadana oo maxaan ku rahday gaduudneed, waambe iima yaalo. Soo burka kaliya ayaan rabaa inaan sameeyo. Waxyaraan dabka u kordhiyey. Tartiibkaaga walwalaaqanaysaa, meel loo ordaayo ma jirto. Dabkana iskaga badinin, haddii kale sidii dhuxusha camal oo kaaga madoobaanaa.
Brown waaye fiican, laakiin marka kaamarada looga jeedo waxaa umaleysaa inuu caddaan yahay, laakiin waa brown fiican. Wax yaraan sii baroominaa, brown kasii dhigaa. Daqiiqadaha u dambeeya dabka u kordhiyay, meesha u dambeysaan geeyay, asxaabey. Battery low soo qorooya xala dhan sidaan u jiifay, maba seex, maba gelinin battery, charger ma gelinin, soo dabkaa ka dhacayo. Waa kaas dabka markii loo dheereeyo dhaqsoo madow u noqonaa. Inaa u gaabi sidaa fiican oo xoogaa aad time siisid. Bis waaye kan, dabka waa ka daminaa. Bes, waa dhamaatay. Bateriyaa soo chargeraan gelinaa insha Allah. Intaana ku ekeynaa, waa damiyey.